Siciidow, ciidamadaas Warsangeli mushaharkooda si. Siciid Daniyow, ciidamadaa Warsangeli ee Ceeldaahir hadda goostay, ee Jimbac goostay, ee arladaasoo dhan kala xidhay, boqor madaxweyne, mushaharkoodii si. 2dii malyan ee waddada Ceeldaahir Imaaraadku uu kugu soo dhiibay ee aan ogaa iyo 50kii foostada ahaayee, 50kii kun ee foostada ahaa ee daamurka ahaa ku wareeji. Intaaba waa lagaa rabaa, intaasaa lagaa rabaa. Taariikh wanaag ilaa meesha la yidhaahdo degma Ceeldaahir, gobol Bari, ilaa meesha la yidhaahdo tuulada Jimba, laamigaa dheer ee halbowlaha isku xidha Boosaaso, Qardho, Garowe ilaa Gaalkacayo waa xidhan yahay. Ciidamo gadoodsan oo Puntland ah ayaa goostay oo ka kala yimi gobolka Sanaag iyo gobolka Haylaan, degmo Baran, degmo Ceelbuh, degmo Shimbiraale, degmo Xingalool iyo caasimadda Hayland ee Dhahar. Ama nimankii Warsangeli, Cumar iyo Dubays oo wada socda oo gadoodsan ayaa aaggaa xidhtay. Waa war xaqiiqo ah oo dhab ah oo aan idiin sheegayo. Ciidamadaas waxay ka gadoodsan yihiin. Horta waa marka horeysa waa ciidamadii Puntland, difaaca Puntland u soo dhintay, u dhiban jiray weeye. Intooda badane waxay ahaayeen ciidamadii wax ka xoreeyey meesha la yidhaahdo gobol Sool, Gooja Cadde. 12 bilood, istakfurallah, 11 bilood iyo saayid mushahar maanan qaadan bay leeyihiin. No salary, wax mushahar ma jiro. No gram, garaamkii ciidan ku noolaan jiray xuquuqdiisa ahaa ma jiro 11-ka bilood iyo saayidka. No darajo wax la yidhaahdo. Waa arrin ceeb ku ah, fadeexo ku ah, fashil ku ah dowladnimada Puntland. Wax walba waa in laga horraysiiyaa askariga taagan furimaha taagan, dhiiggiisu daadanayo ku jira. Waa imaa inuu dhinto iyo waa imaa inuu noolaado oo uu difaaca ku sii jiro. Arrintaasaa jirta. Ciidankaasi ilaa 700 ilaa 800 weeye. Saraakiishoodii baa hoggaaminaya, halkaasay joogaan. Dadka dhibi maayaan, laakiin ciidangadooda wax walba ka suurooba. Saraakiisha waxaa laga yaabaa inay inta awooddoodu tahay ay kaantaroolayaan, inay arrimuhu ay ka ballaartaan. Dee Puntland, dowladnimadii Puntland, waxaa la rabaa arrintaa inay ka jawaabaan oo ciidamada xaqoodii siiyaan. Ceebintaa hagu sugnaatay inay ciidamada xaqoodii siiyaan baa la rabaa. Annagu ciidamadaa ka geli mayno, dhexdhexaad ka noqon mayno. Ninka aanu ku seexanno ee shacabka Puntland ku toosaan, min Ceerigaabo, min halkaa meesha layada Garaaca, min halkaa layada Galdogob iyo waxa weeyaan halka Cabooq laga galo, min xeebaha Yaman ilaa Suqadara, ciidamada aanu ku seexanno ku jiifno, annagu dhexdhexaad ka noqon mayno. Xaqooda waxaan leenahay ha la siiyo, xaqooda ha la siiyo. Haddii kale waxaa imanaysa, dadka qaar ba hadda waxay leeyihiin guddoomiyaha baarlamaanka ka dambeeya, Cabdishiis Jir baa isticmaalaya. Wallahi baan u isticmaalan iyo bilaahi iyo tallaahi, anaa xaqiiqadan inaanay shuqul isku lahayn oo xidhiidh lahayn, mana uu isagu meeshaa ma una geyn. Haddama garatay, ciidankaas waxay ka hadlayaan xuquuq bay ka hadlayaan, siyaasad iyo bolotiik iyo waxaa midda ku jira. Tii mucaarada baana la safneen, tii muxaafid baana la safneen. Waa ciidankii Puntland baa la iska badaayay, xitaa la isticmaali kari waayey oo rabshada loo isticmaali kari waayey wey. Sidaa daraaddeed waxaa la rabaa arrintaas in ciidanka la isgarab taago, ciidanka in la isgarab taago, ciidanka inaan laga abaal ka dhicin, ciidankaa inaan la dafirin, ciidankaa inaan la duudsiin ayaan anigu soo jeedinayaa. Gobollada ay ka soo jeedaan iyo degmooyinka ka soo jeedaan, dadkooda, waxgaradkooda, hadday culima jirto iyo hadday isma jiraan iyo hadday siyaasi jiraan iyo hadday wax kale kale jiraan iyo haddii politician kale uu jiro, haddii xildhibaana jiraan, haddii wax kale kale jiraan, ciidamadaas weeye ciidamada ay matalaan. Waa inay ka jawaabaan oo u qaryeemaan oo dhahaan adeer waxooda halkaa loo soo dhigo. Adeer, shalayba ciidamada Mudug ka yimi, Mudug iyo kuwa gobol Nugaal ka socday, Buurtinle xidhteen, 2 bilood ba u xidhneed oo ay intaasoo kun oo baabuur oo Soomaaliya dhan isaga kala gooshaya ay safgeliyeen, ilaa ama iyaga ama baabuurta wax ka qaadaan ama waxoodii loo keeno way haysteen. Ma garateen? Nimankan waaba ciidan asluub leba weeyaan oo waxa weeyaan aan waxa weeyaan aan rabshaba wadin. Da waxoodii hala siiyo. Waryaadhahe, dadka gobollada ka soo jeeda ee Warsangeliyo, ciidamadiina ka warhaya, Warooy, haddaad ganacsata leedihiin ka warraya, haddaad waxgarad leedihin ka war, haddaad caaqila leedihin ka warrama, ka warraya, haddaad isma leedihiin ciidanka iyo shacab yar haddaad leedihiin, ciidamadiina isgarab taaga, ciidamadiina isgarab taaga. Maanta haddii laydinku soo dhardhaaro, cidda ugu dhaysta la odhanaya, waxaa la odhanayaa taliya hebelow, taliya hebelow, taliya hebelow. Marka ay la duudsiinayo, ay baahida ka cabanayaan oo ay xuquuqla'aanta ka cabanayaan oo ay dhaxanta u taagnaayeen la duudsiinayo, inaynu u qaryaami weyno, ka hadli weyno ma aha. Shalay markii Garow hadda ka habeen hore Garow ka yimaadeen, doraad jidka hore Garow ka yimaadeen, jidkaa markay soo socdeen shil bay galeen. Waad ogtihiin, inama ka soo dagaalamay Sool, ka soo dagaalamay oo xoreyntii waxa weeyaan nafhurnimada sameeyey ayaa gaari isla rogay. Laba ilmaadeerad ayaa ku dhintay. Shalay Dhahar lagu aasay, ay meedkoodii Dhahar ku aaseen. Intaa in ka badan ay dhaawac tahay. Hadda ma garateen in marka dhibaatadaa iyo stresska intaa leeg iyo mushkiladda intaa leeg in lagu abuuro, ciidamadii lagu abuuro, haddana ay meel ku abtirsanayaan? Hadeer haddii Puntlandnimadii ay ciidankii dayacday, dadkooda kale waa inay u hadlaan. Car meel kale ha ka dhacdo, waxaas ha ka dhaceen, markiiba afka la furanaya. Adeer, ciidamada saa la yeela, gobollada kale, degmooyinka kale, dadka matelaya, representativeka la yidhaahdo, ciidamadooda u qaryaamaya, goboladooda u qaryaamayaan. Marka haddeerna ayaa dhulkoodii ciiddoodii bay joogaan, in wuxuu xaqoodii la siiyo unbay doonayaan. Waa inaynu ku taageeraa si aan iyaguna dhib u geysan, waayo ummadda aanay u dhibin oo ganacsatada u dhibin oo hantida halkaa maraysa ee Soomaaliyeed ee waxa weeyaan inaanay dhibaato loo geysan. Qof cashuur bixiya, gaari cashuur bixiya, muwaadin cashuur bixiyey oo gaarigiisi ganacsida halkaa badcadiisi ay marayso, in uu dhibaatayo askari xaqiisii dowladdii ay u diiday, sharci maaha. Mas-uuliyadda askariga si qaadi maayo. Ciddii markaa mas-uuliyadda haysay, ciidamada mas-uulka ka ahayd ayaa la rabaa inay qaado. Siciid Cabdullaahi Daniyow, siyaasad kuu maagi maayo, siyaasadda ku kala adkaan marra waynu wada socon, marna waa lagaa soo horkajeestay, marna waa lagu taageer. Maxaad ka tegeysaa in adeer boqor? Maxaad ka tegeysaa madaxweyne? Maxaad ka tegeysaa? Qof iyo cod kamaa tegin. Dimuqraadiyadda waa kugu duldhibata. Waxa la yidhaahdo ciidamo dhisin oo beriga aad tiri waad ballan qaadan tiri ciidamo dhisaya, kama aad tegin oo kuwa bilabshaha ka qaaday, marra Buurtino goosanaya, marra goosanaya meesha la yidhahdo Ceeldaahir iyo ilaa Jimba. What's your legacy? Su-aashaasaa ku hor taagan. Dhowr cashaa ku hadhaye, haddii waxba la waayi maaye, intii xitaa lacagihii aad xitaa waxa weeye eg fiiri bal siyaasad xumada ku dhacday, inkaarnimada ku dhacday baarlamaanka hadda maanta dhabar ka toogtay Siciid Cabdullaahi Deni, inta uu jeer uu lacag ku bixiyey oo billions dollar oo malaayiin dollara, hadday maanta ciidamada u geli lahayd, saraf buu kaga tegi lahaa. Ha ay hadda ma garatay? Siciidow, ciidamadaas Warsangeli mushaharkooda si. Siciid Daniyow, ciidamadaa Warsangeli ee Ceeldaahir hadda goostay, ee Jimbac goostay, ee arladaasoo hadda kala xidhay, boqor madaxweyne, mushaharkoodii si. 2dii malyan ee waddada Ceeldaahir Imaaraadku uu kugu soo dhiibay ee aan ogaa iyo 50kii foostada ahaayee, 50kii kun ee foostada ahaa daamurka ahaa ku wareeji. Intaaba waa lagaa rabaa, intaasaa lagaa rabaa. Taariikh wanaagsan ka tag. War fogeeye, war daqada uga tuura. Salamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.